Aad baad umahadsantay Nicimo Qaasim Jaamac. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad ku sugan tihiin. Qodobada warka: Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa ka waramay dadaalada wasaaraddu ay ugu jirto ka faa'iidaysiga macdanta dalka Somaliland. Guddida dhismaha wadda Bariis oo isku xidha Somaliland iyo Etoobiya ayaa kormeer ku sameeyey wadadaasi oo maraysa wejigii labaad. Gudoomiyaha gobolka Sool oo weheliyo taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool ayaa kormeer ku tagay saldhigga degmada Xudun. Gudoomiyaha Jimciyadda Nuurul Islaam oo gacanta ku haysa dhismaha xarunta dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ayaa ka warbixiyey jimciyadda. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa weeraray dhowr bartilmaameed oo ay sheegeen inay saldhig u ahaayeen garabka hubeysan ee ururka Xamaas ee dhinaca marinka Qasa. Dhakhaatiirta Koonfurta Kuuriya ayaa shaqo joojin ku dhawaaqay maanta oo Jimca, iyagoo kasoo horjeeda qorshe dowladdu ay ku kordhinaysa ardayda baranaysa caafimaadka ee dalkaasi. Madaxweynaha Ivory Coast ayaa sheegay inuu mar saddexaad u tartamayo kursiga madaxtinimada. Dalalka Carabta ayaa qalab caafimaad iyo mid biniaadanimo u diray dalka Lubnaan kadib masiibadii ka dhacday caasimadda Beyruud. Xisbiga hayaa talada dalka Srilanka ayaa ku guuleystay tirada ugu badan ee doorashadii baarlamaanka ee dalkaasi laga qabtay. Kuwaasi waa qodobada warka, haatan iyagoo faahfaahsan. Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa ka waramay dadaalada wasaaradda ay ugu jirto ka faa'iidaysiga macdanta dalka Somaliland. Xasan Maxamed Muuse ayaa inoo faahfaahinayo qodobkaas.
Waxaanu ugu horeyn ka hadlay qodis iyo sahamin macdaneed oo ka socda qaar ka mida deegaanada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo isdultaagay isbeddelka dhaqandhaqaale ee ka hirgelay deegaanadaasi. Waxaanuu sheegay in lasoo dhoweeyo cid kasta oo ku howlan maalgashiga macdanta.
Wasaarad ahaan waxaanu dhiirigelinaa oo aanu mar walba garab taagannahay cid kasta oo ka shaqaynaysa oo dalka wax soo saarkiisa amaba macdan qodistiisa amaba sahamintiisaba ha noqoto ee dalka qayb ka qaadanaysa. Waxaanu wadnaa oo iminka dalka ka shaqeeya oo jooga shirkado ajaaniba oo maalgashi ku sameeyey qaybo ka mida Somaliland, halka qaybaha qaarna ay ka wadaan sahamin, kadibna marka dambe iyaguna ay u gudbi doonaan waxa afka qalaad loo small scale mining amba qoditaanka macdanta. Arrimaha macdantu waxa ay inoo faa'iideynayaan waa marka koobaad waa shaqo abuur oo dadkeennii iyo mujtamaceennii reer Somaliland, dhalinyartii, dadkii deegaanka inay shaqo abuur ballaaran ay dadku ay ka helaan, oo waxyaabaha khayraadka ee dalkoodina ku duugan mujtamaca dadkeena muwaadiniinta reer Somaliland looga faa'iideeyo. Faa'iideyntaas shaqo abuurka waxaa ka mid ah qofku inuu saameyn impact waxa afka qalaad lagu yidhaahdo uu ku yeesho deegaanada iyo dadka meelaha macdanta laga soo saarayo. Iminkana laftigeedana meelaha ay ka socdaan haddii aad aragto ka hor siday ahaan jirtay iyo maanta sida tahay, faqri weyn baa u dhexeeya magaalada imika Fiqi Ayuub oo kale la yidhaahdo. Waa saddex shirkadood oo kambaniya oo dad ajaanib ah ayaa ka shaqeeya. Markii ka hor waxay ahayd dadkaasi waxay ahaayeen amba eriyooyinkaasi waxay ahaayeen kamay jirin wax infrastructure, wadooyin kamay jirin oo meel buuralayo adag bay ahaayeen, biyo kamay jirin, caafimaad iyo MCH kamay jirin, barashada fiicani kamay jirin, dhammaan dhaqaalaha iyo noloshu dadku deegaankaasi aad bay u hooseysay. Markii maalgashi laga sameeyey, dad 300 oo shaqaalaha la shaqaalaysiiyey, mushahar loo qoray, ayay noloshii tallaabo tallaabo ay isku bedeshay. Dadaalkaasaan ugu jiraa wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaanba in dadaal dheer la sameeyo oo dadkeena maalgashadayaasha ajaanibka iyo muwaadiniintaba lasoo dhaweeyo, deetana si ay shaqo abuur aynu dalkeenna ugu helo. Waxaa laga yaabaa inay dadka deegaanadaasi ay si qaldan ay u fahmaan.
Ama perception qaldan ay ka qaataan in oo dad cidana gaarila ay yidhaahdaan macdantiinii iyo khayraadkiinii iyo wixiinii dihinaabaa la guranaya, laakiin aanay ka eegin xagga saxda ah iyo wadada saxda ah ee ay si kale oo dan gaara iyo dan shaqaasiya ay ka fikiraan. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa dadaalka wasaaradda ay wado in lagu gacan siiyo oo la garab istaago.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, waxa uu sheegay inay dejiyeen sidii ay macdantu u geli lahayd kaalintii xoolaha nool ay ugu jireen dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Muhiimad gaara bay dalkan u leedahay. Berigii hore dadkeennu xoolo dhaqatay haayeen, xoolahay dhoofsan jireen. Xoolaha markay dhoofsadaanna deetana dhaqaalo badan baa mujtamaca iyo dalka iyo dowladdaba kasoo geli jiray. Maanta cidda waxhaysatay taariikhdii hore Hargeysa laftigeedaba haddaad dib u eegto, dadkii ariirayaasha aryaha dhoofin jiray bay ahaayeen. Maanta waxaanu jecel lahay, maadaama uu dadkeena abaara dhaceen, xoolihii sii dhammaanayaan, in dee siyaasad cusub oo kale la qaato oo lagu bedelo in wax soo saarka dalkeenna la sameeyo. Arrintan ka mas-uulkana macdanta waxaanu jecel lahay inay dadkaas ay gasho kaalintii ay xoolaha nooli ay dalkeenna markii hore ay kaga jireen, oo ganacsato iyo tijaar ka tijaartay macdantu ay dalka ay soo baxaan oo ay noqdaan la yidhahdo waa macdanlayaashii, oo sida adhiilayaashu berigii hore dadka uga tilmaanaayeen la yidhahdo kuwaas nimankaas waa macdanlayaashii. Taasaanu anugu dhiiri gelinaynaa.
Guddida dhismaha wadda Bariis oo isku xidhaysa Somaliland iyo Itoobiya ayaa kormeer ku sameeyey wadadaasi oo maraysa wejigii labaad. Xogayaha guddida dhismaha wadada Wadda Bariis, Cabdikariin Xaaji Bacado, iyo gudoomiye ku-xigeenka guddigaasi Axmed Xaashi Oday ayaa ka warramay wadadaasi iyo muhiimadda ay bulshada u leedahay. Labadan mas-uul waxay fariin u direen bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha wadadan, taasi oo isku xidhi doonto Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana sheegay in dhowaan la bilaabi doono hawsha caratuulka. Gudoomiyaha guddida dhismaha wadda Bariis, Maxamed Jaamac Quule, ayaa ka waramay muhiimadda wadadan leedahay. Waxaanu sheegay inay hadhsan tahay 3 kilomitir oo lagu gaadhsiin doono kantaroolka Hargeysa. Waxaanu fariin u diray dadka reer Somaliland, waxaanu ugu baaqay inay ka qayb qaataan oo taageeraan dhismaha wadadaasi oo wax weyn ka tari doonta isku socodka bulshada labada deegaan. Sidoo kalena waxay baaq usoo jeediyeen dowladda oo ay ka dalbadeen inay gacan ka geysato dhismaha wadadaasi oo noqon doonta mid ganacsiga sahli doonta iyo isu socodka bulshada. Gudoomiyaha gobolka Sool oo uu weheliyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool ayaa kormeer ku tegay saldhigga degmada Xudun. Kulankan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay taliyaha qaybta booliska, Gaashaanle Dhexe Maxamed Salebaan Gooni, oo sheegay in ciidanka saldhigga uu kula dardaarmay inay dardargeliyaan howlaha ay u hayaan qaranka. Waxaana soo jeediyey in ciidamadu ay la shaqeeyaan maamulka degmada, isagoo bulshadana kula dardaarmay inay amniga kala shaqeeyaan ciidamada. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiire, isagoo sheegay in boolisku uu yahay tiirka koowaad ee nabadgelyada. Waxaana ugu baaqay bulshada inay isgarab taagaan ciidamada booliska si amniga degmadu uu noqdo mid xoogan. Waxaanu sheegay in wixii baahiyaah ee jira ay wax ka qaban doonaan hadba sida ugu munaasibsan. Gudoomiyaha Jamciyadda Nuurul Islaam oo gacanta ku haysa dhismaha xarunta dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ayaa ka warbixiyey jamciyadda, sida uu kusoo waramay wariyaha gobolka Awdal laga soo waramo wakaalada wararka Somaliland ee Soolna, Cabdisalaan Saaha. Gudoomiyaha Jamciyadda Nuurul Islaam oo gacanta ku haysa dhismaha xarunta dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka, Sheekh Jamaal Yuusuf Maxamed, ayaa waxa uu ka warbixiyey aasaaska Jamciyadda Nuurul Islaam, isagoo sheegay inay keentay baahi bulshada ka dhex jirtay oo ah in la dayactiro kutubta Qur-aanka Kariimka ah. Gudoomiyaha ayaa sheegay inay wadatashi la sameeyeen wasiirka diintii oo qaafta, taasi oo dhul loogu raadinayay dhismo xaruntan ay yeelato oo lagu dayactiro kutubta Qur-aanka Kariimka ah. Gudoomiyaha Jamciyadda Nuurul Islaam oo gacanta ku haysa dhismaha xarunta dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka, Sheekh Jamaal Yuusuf Maxamed, ayaa bulshada waxa ugu baaqay inay ka qayb qaataan khayrka ay qabato jamciyaddan ee lagu dayactirayo kutubta Qur-aanka Kariimka ah. Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland ayaad warkan kala socotaan. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa weeraray dhowr baltilmaameed oo ay sheegeen inuu saldhig u ahaa garabka hubeysan ee ururka Xamaas ee dhinaca marinka Gaza, sida ay tebisay warbaahinta maxalliga ee Israa'iil. Duqeynta ayaa ka dhacday waqooyiga marinka gadoonsan ee Gaza. Diyaaradaha ayaa bambooyin hadhka kaga dhigay deegaanka Baytulahiya oo ay saldhig milatari ku leeyihiin guutada Ciisudiin Al Qaasim oo ah garabka hubeysan ee ka tirsan ururka Xamaas, siday ku warantay warbaahinta Israa'iil. Ilaa hadda ma jirto wax war uu kasoo baxay dhinaca wasaaradda caafimaadka ee Falastiin bal inay jiraan wax dhimasho iyo dhaawacahi. Warbaahinta Public BC ee laga leeyahay Israa'iil ayaa intaasi ku dartay in sidoo kale la duqeeyo goobo ku yaala gudaha marinka Gaza.
Dhakhaatiirta Koonfurta Kuuriya ayaa shaqo joojin ku dhawaaqay maanta oo Jimca, iyagoo kasoo horjeeda qorshe dowladda ay ku kordhinayso ardayda qaadanaysa xirfadda caafimaadka ee dalkaasi. Boqolaal dhakhaatiir ayaa ku doodaya haddii la badiyo tirada ardayda caafimaadka inay dalkaasi u horseedi karto khatar caafimaad oo aan tayo lahayn. Dhinaca dowladda ayaa iyaduna waxay wadaa qorshe caafimaadka ay ku barayso arday gaadhaysa 4000 10-ka sano ee soo socda si loo helo xirfadlayaal caafimaad oo dalka ku filan. Dowladda ayaa ku doodaysa in haddii uu dhaco cudur la mid ah kan korona oo kale ay dhici karto inay yaraadaan dhakhaatiirta dalku.
War haddana soo gaarayna waxa uu sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi heer sare ah uu hogaaminayay wakiilka China u qaabilsan iskaashiga Afrika iyo China oo muddo 3 maalmood ah ku sugnaa Somaliland. Ugu horreyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wafdigan warbixin guud ka siiyey horumarka ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland ee ay iska kaashadeen shacbigeeda iyo dowladdu, kaasi oo sababay in beesha caalamku indhaha la raacdo kuna dhiiradaan inay maalgashadaan khayraadka kala duwan ee ku duugan dalka. War-saxaafeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada oo uu ku saxiixan yahay afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa waxaa lagu sheegay waxa uu madaxweynuhu xubnaha wafdigan u sheegay in dalkani tusaale uu yahay Geeska Afrika marka loo eego horumarka dhinaca dimuqraadiyadda ee uu ku tallaabsaday 29-kii sanno ee u dambeeyey, isbedelada dhinacyada badan leh ee ka hirgalay hadday tahay dhinacyada doorashooyinka, laamaha asxaabta xisbiyada qaran iyo nidaamka qori isku dhiibka ee hoggaanka dalka. Dhinaca wafdiguna waxa ay madaxweynaha kala hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiirka soo jireenka ah ee dhinacyada ganacsiga iyo iskaashiga bulshada ee ay labada dal ay wada lahaayeen muddadii dheerayd. Ugu dambeyntiina waxaa la isku afgartay in labada dal ay yeeshaan xidhiir wanaagsan oo ku dhisan ixtiraam iyo in la iska kaashado dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga iyo horumarka. Waxaana kulankaasi madaxweynaha ku helinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, wasiirka horumarinta maaliyadda, wasiirka macdanta iyo tamarta, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo wakiilka Somaliland u qaabilsan China.
Madaxweynaha Ivory Coast ayaa sheegay inuu mar saddexaad u tartamayo kursiga madaxtinimada, iyadoo lagu wada inay dalkaasi ka dhici doonto doorasho madaxtinimo dabayaaqada sanadkan. Xisbiga talada dalka haya ayaa si rasmiya ugu magacaabay madaxweyne Alassane Ouattara inuu noqdo musharaxooda. Madaxweynaha ayaa iska diiday baaqyada kasoo baxaya mucaaradka oo sheegay in dastuurka dalkaasi aanu ogolayn inuu mar saddexaad isa soo sharaxo. Madaxweynaha Ivory Coast oo xukunka dalkaasi hayay tan iyo sanadkii 2011-kii ayaa bishii saddexaad ee sanadkan sheegay inaanu mar saddexaad isu soo sharaxayn. Hase yeeshee, mowqifka madaxweynaha ayaa isbedelay kadib markii uu geeriyooday ra-iisul wasaarihii dalkaasi bishii hore. Doorashadan ayaa ah mid imtixaanka ugu weyn ee horyaala dalka Ivory Coast, iyadoo uu dalka dagaalo sakeeye ka dhaceen intii u dhexaysay sanadihii 2010-ka ilaa 2011-ka oo ay ku naf waayeen 3000 oo qof. Madaxweynaha ayaa ku dooday in dastuurka cusub ee la dhaqangeliyey sanadkii 2016-ka uu siinayo inuusa soo sharaxi karo. Dalalka Carabta ayaa qalab caafimaad iyo mid biniaadanimo u diray dalka Lubnaan kadib masiibadii ka dhacday caasimada Beyruud. Qaraxyadii gelgelay caasimada Beyruud oo ilaa iyo haatan ay ku dhinteen 135 qof, halka uu dhaawacuna gaadhayo 5000 oo qof, siday baahisay wakaalada wararka Marocco ee MAP. Boqorka Morocco ayaa diray cisbitaalka militari ay la socdeen 100 dhakhaatiir ah si ay wax uga qabtaan xaaladda cakiran ee ka taagan cisbitaalka caasimada Beyruud oo ay buuxdhaafiyeen dhaawacyada aan tirada lahayni. Dalalka Qatar, Tunuusiya, Masar, Imaaraadka, Baxrayn iyo Sacuudiga ayaa siyaabo kala duwan gargaaro badan u gaarsiiyey dalka Lubnaan. Dalka Qatar ayaa diray afar diyaaradood ah kuwa xamuulka ah, kuwaasi oo siday gargaar isugu jira qalab caafimaad iyo gargaar biniaadanimo. Xisbiga ayaa talada dalka Srilanka ayaa ku guuleystay tirada ugu badan ee doorashooyinka baarlamaanka ee dalkaasi laga qabtay, sida ay sheegeen natiijooyinka hordhaci. Xisbiga ra-iisul wasaaraha Srilanka ee SLPP ayaa helay 150 kursi, waxaana lagu tartamayay 225 kursi oo uu ka kooban yahay baarlamaanka dalkaasi, sida ay baahisay wakaalada wararka Reuters. Tirada dadka xaqa u lahayn ee codeeyaan ayaa lagu sheegay 16.2 milyan oo qof. Xisbiga SLPP ayaa waxaa lagu wadaa inuu wadahadalo la furo xisbiyada yaryar si uu u helo aqlabiyadda baarlamaanka dalka Srilanka. Xisbiga ugu weyn mucaaridka ayaa isaguna waxau helay 54 kursi, taasi oo muujinaysa inuu guul weyn ka gaadhay xisbiga talada haya. Xisbiyada mucaaridka ayaa ku eedeeyay dowladda inay musuq maasuqda codadka doorashada oo ay doorashadu ahayd mid aan cadaalad ahayn. Srilanka waxay la tacaalaysaa cudurka corona oo ay qaadeen dad lagu sheegay 2839 qof, halka ilaa iyo haatan ay u dhinteen 11 qof. Warkii Waad ka dhegeysaneysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegeystayaal, intaas ayaa uu ku dhan yahay.